Ma noola, ma noola inantaydii. Laa ilaaha illaa Maxamed rasuulullah. Inantaydu way dhimatay. Kii ay 10-ka sanno aawadeed ay u dhibaataysnayd baa inantaydu sababay. Inantayda adduunkii dhaafiya. Laa ilaaha illaa Maxamed rasuulullah. Waa inaan ninkaa nolosha ku soo dhigaa meel weli uu joogo. Ninkii yaraa fiicnaay gaadhigii hore si wacan u hagaajiyey, cilladda gaadhiga iga saara maanta.
Soo soco, soo soco, soo soco.
Ii waran.
Alla, ninkan maanu ahayn ninkii ayaantii inantii Habboon u ekeed aan isu jirnay, ninkii iga kaxeeyey miyaanu ahayn?
Siad gaadhiga hore igu saamsanad kana maanta igu yeedhi.
Haye.
Ni wiilkan yar dhibaatada haysataa waa maxay? Ilaa maantaba waa fikirayaa una hadalba markaad u yeedhidba kuma soo jeesanayay. Kaale, kaale adeero, kaale, kaale. Maxaad la fikiraysaa? Maanta o dhan baan ku yeedhayey. Maxaa ku haysaa maanta o dhan saasaad u fikiraysay?
Adeer, waxa ma jiraane, inan baan ku dhowaad 10 sano aan raadinayo oo yaraantaydaan isla soo qaadanay, aan xilligaaba ilaa iminkadaan kula hadlaya aan laayba.
War malaa ninkan wuxuu noqon doonaa ninkaa inantayda daraaddeed isaga dartii ay suntaa u cabtay. Maxaa la yidhahdaa inanta?
Waxaa la dhahaa
Inanta maxaa la yidhaahdaa?
Habboon.
Alla, waa ninkii inantayda isaga daraaddii u dhimatay.
Dhimataya?
Isagii baa tahay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kaalay, maanta daba noloshaada way baadee.
Alla adeer siidaa, alla adeer siidaa. Imka maxaad leedahay? Habboon baad dhimato, daraaddaa bay u dhimatay. Alla Habboon aniga daraadday umay dhimanay, siidaa.
Kaale, kaale adeero, kaale, kaale.
War xaaji, ninka saad leedahay adeer, maxaa dhacay?
Inantaydii dhammay ninka isaga awood isku dishay weeyi. Waxaa jira inantaydii dhammayd buu ninka.
Iga hubo.
Anaa huba, waa kaa isaguba sheegay.
Waa fuul gaadhiga dembiilayow.
Ina mari. Bartaasaad weligaaba ku jiraysaa.
Habboon, haddaan moodayo inaad ayaantii aan isku dhacaynay inaad tahay Habboontii aan yaraantiisa soo qaadanay, maanta imaad cidlaysan, anna kumaa cidleeyeen, dunidana igamaa tagteen.
Iminka muddo 4 cisho ayuu ku jiraa meel halkaan halkii aan ugu talagalay. Eyga eyga la waaya inantayda adduunka ka khaarijiyey. Bal inankayga aan ugu yeedho. Aamiinow, aamiin. Eyga xumaa waa ka bartii ku jire. Bal inuu dhintay inuu noolyahay, bal orada soo eeg.
Aygii walaasha u sabab lahaa inay dhimato ma nool yahay mise muu dhintay? Sug.
Awalaal, biyo waraabiya.
Biyaa doonaysaa soo maaha? Isuganaa wax ka daran kuu keenay.
Waa niyow ninkii walaalkay ahaa ee Asmar, iminka muddo 4 cishaaban waa laane. Talow ninkii xaguu ka dhacay? Bal aan ka war doona geerishkii uu masaariifta nooga soo saari jiray. War inaan isla dhalanno iga yar oo walaalkaya ayaabaa geerish ka shaqayn jiray, miyaad aragtay?
May walaa, maana arag muddo 4 cishaa.
Talo wiilka Asmar ma ogyahay inaan suntii ka badbaado oo noolahay, mise talo waxaa laga dhaadhiciyay inaan dhintay? Talo yaa u sheegay inaan qol ku xidhanahay?
Marnaba lagama yaabo ninkaa inantayda qalbiga ka dilay ee isaga dartii u dhiman gaadhay inuu inantayda ogaado inay nooshahay. Intaasoo dhakhtaroo aan la maray oo Ilaahay maanta caafimaadkeedii taam yahay. Waraaminow.
Hee aabba, hee hee.
Wareedhe, halkan soo fadhiiso bal. Waan waa tii dhimashadii ka badbaaday. Ilaahay waa kii ka badbaadiyey. Eedii may noqon kii waa inagaa hayna. Ninkaa markaa halkaasu ku jiraya. Qorshaheenni ahaa inaynu soo afduubanno noo hirgalay. Markaa waxaynu doonaynaa ninkaa marnaba inaanad maqashiin Habboon way nooshay. Ninkana inuu dhintay iyo inuu nool yahay bal inaga soo fiiri.
Haye aabba. Kaale, addoonkii maxaa ku dhacay? Arya addoonow, arya addoon, abal sarakaca, arya addoonow. Niyow, malaha uuba dhintayba. Ee aaboy, ee aabbo, malaha ninkii uu dhintay, bal kaale soo eg.
Warniyo soo cararnu baad nagu dishay. Maxaa jira niyo? Inay kinacasub baa laga dhiga soo carartaasu bunahayawn. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Aaminow, abal biyo la soo carar, biyo la soo carar balniyo. Bismillahi raxmaan raxiim. Iyo malaa way ka baxday. Waar kac, waaryaaha. Waryaa addoon Ilaahay, soo kacbal.
Walaal, maxaase igu gelaysaan?
Adiga waxaasoo dhan mutaystay.
Habboon may dhimatay?
Habboon adiga dartaabay dhimatay, waa tay habboontaad sheegaysaa.
Iminka mariya, Habboon may dhimatay?
Habboon waxba kaamay gelin. Nolosha inta ku dhiman halkaasaad ku dhammaysanaysaa. Biyaha nacab aday dan kuu tahe. Inanteedina iminka qol baan ku soo xidhay. Wixii dhacayaba ha dhacaan. Ninkiina iminka waa kaa meel buu igu afduuban yihi. Markaa waa inaan inantayda ninkii aan ugu ballan qaaday waa inaan siiya.
Insha Allah waxaan rajeynayaa nasiibkii yaraanteediina kulmiyey inuu marlabaadna na kulmiyo.
Yaa, maxaa lan ku soo istaajiyey? Miyaana ku odhan halkaa kama soo kici kartid? Xidh daaqadda iminkana, soco.
Ilaahay baan kuu dhaashay, imikayse iga dhaadhacaysaa inanaan 10 sano raadinayo laygu dhimatay, darteedna laysoo afduubtay. Waa inaan waxay doonto waa qaadatay aan ka daba tagaa xaqiiqada jirta, meeshana ka baxsadaa.
Maanta waxaa imanaya inankii qurba joog ahaa aan inantayda siinayey ee wanaagsanaa. Waa inaan iminka garaacaa inankii qurba joog ahaa. Iminka 3 shuu joogay, maanta xaafadda imanaya.
Alla, odayga sodog habay soo garaacayee.
Halow, salaamu calaykum adeer, ii warran.
Adeer, waan fiican, isma wanaagsanid.
Xaggaad joogtaana?
Waa anigan guriga hor taagan imakee.
Xaafaddaad soo gelaysaaba. Maasha Allah, maasha Allah, soo dhowow, soo dhowow adeer. Ahlan wasahlan, ahlan wasahlan.
Salaamu calaykum adeero, iigu ra adeero.
Soo lama wanaagsana?
Maasha Allah adeer, weyada isma wacanid.
Adeero, dee maanta aad baan u faraxsanay.
Sidoo kale adeer.
Waa sanoo beriyiyo maalmihii wacnaa way inoo soo socdaan. Intaan ku siinayey iminkee bukaanadii ka rays inaan ka agaa joofkii jamaalka iyo jahoradaba leh ayaan inantayda siinaya. Maasha Allah, soo soco, soo dhowo, soo dhowo.
Talow inanka aabbahay soo wada ama inanku lahaa waan ku siinayaaba.
Soo dhowo, soo dhowo. Ka shandada culeyskeeda kaa qaada adeero. Adeero, xaaja inoo dhammaatay. Waxaan ku yidhi iska yara naso, inantiina haddaanu yeedhiya. Aabbo, maanta waxaan ku hayaa war farxad leh waad ku farxi doontid, oo waxaan ku yidhi maasha Allah yaa namari adigu. Aabba, halkaa yara fadhiiso.
Wixii dhacayaaba ha dhacaane, aabbahay kama yeelaa inuu wiilka nagu daro.
Habboonee aabba, waxaan ku leeyahay maanta duci iyo habaar labadaa midunbaad iga qaada.
Aabba, alla khayra ka dhiga, bal ii sheeg.
Waaba arrin khayr leh. Waxa weeye inankan oo reer wanaagsan ka dhashay oo aabbihii inaannu saaxiib ahay raantii aabbihii jaar aanu ahaan jirnay.
Isku ciyaalna ano ayaan maanta ku siiyey.
Inankaasaan ku siiyey anugu inanka yaraanteeda isla soo qaadanayn inaan ahayn ma rabi. Iga taga haddana.
Adeer, maxaa dhacayna?
Waxaa jirta arrinkin kadiska yara dhignay, ma garanaysa? Isagaa dhammaynaya oo la soo hadlaya, iyadana qalbiga soo dejinaya. Gurigan baanaad ku noolaanaysaa, halkan baanaad ila joogaysaa, meelna uga dhaqaaqi maysi.
Insha Allah adeer, insha Allah. Kanay leedahay yaraanteeda masal soo qaadanay, waa inaan ka daba tagaaniyo, lagamana yaabo inuu inantaa iga qaado.
Inantaasu maanta meesha way igu ceebaysa, ma ducay qaadan ama habaar.
Aabbahay maanta tuu keenaba tii kale ka daran. Inanku laawan kuu keenaya ayaaba gurigii keenay soomaha. Wixii dhacay aaba ha dhacaan, waa inaan gurigan ka baxsada. Inankan yaraanteeda isla soo qaadanay Asmar waa inaan soo raadiya meel kastuu joogaba.
Adeer, waxaan ku weydiiyenaa inankay raadinaysa xaguu joogaanaa?
Haddaba arrin siraan ku hayaa kowdhi. Ninku aniguu afduuban, haa, aniguu afduuban meel halkanuu ku jira, waanaan ku soo tusaya. Isagaa waxaa ka dhaadhacsan inay Habboon dhimatay. Inamar anaa ku soo tusayabe, halkan buu ku jiraa, bartan.
Bismillaah, ma meesha noocan ku jiraana?
Waa kaasaan ku yidhi, bartaasuu igu jira. Waryaahe, addoon Ilaahay, ninkii ay u dhimatay inantaydu isaga dartiiyow. Ninkan halkan taagana waa nin qurbajooga, anigu ii yimi. Habboon baan siin lahaa, waa ti adiga dartaa u dhimatay, markaa inantayda kalaan siinaya.
Habboon hadday dhimato adeer, tanna ha igu darina, meeshan umaad iga sii daysid.
Inaga mar adeer.
Ilaahow albaabka ilaawaan, Ilaahow albaabka ilaawaan. Maanta wixii dhacaya waxa dhacana, waa inaan meeshan ka baxsadaa.